Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa raashin gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ay saameeyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Xubnaha guddiga ayaa sheegay inay ku howlan yihiin ballaarinta gurmadkaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa maanta deeq raashina waxay u qaybiyeen dadkii ka barakacay tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Deeqda raashinka oo ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa la gaarsiiyey tuulooyinka dhinaca galbeed uga beegan magaalada Beledweyne iyo kuwa waqooyi bari kaga aadan, kuwaasoo dhammaantood dadkii deganaa ay ka barakaceen, islamarkaana xilligan ay ku nool yihiin meelo ka baxsan deegaankooda. Guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Jawiil oo lagu qaybinayay raashin loogu talagalay dadka ka soo barakacay tuulooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka maanta la qaybiyey iyo dadkii la gaarsiiyey.
Maanta waxaa deeqdii kala duwaneyd oo magaalada Beledweyne ilaa fatahaadii loogu talagalay oo qaybtii koowaad ay soo dhammaatay, faysaskii ugu dambeeyey oo lacagihii ay soo dhiibeen shirkadaha iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay isku soo dardareen, shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkado badan oo Soomaaliyeed iyo culimmada iyo rugta ganacsiga, dhammaan lacagtaasoo fayskii koowaad 10,000 la siiyey waagii hore oo qoys, haddana qaybihii u dambeeyey deeqo fara badan ayaa gobolkan soo gaaray oo hadda la soo koobi karin. Insha Allah mar baan ka hadli doonnaa. Qaybtii u dambaysay oo 4,000 oo qoys ahayd oo na soo gaartay ayaan ku jirnay shalay iyo maanta iyo daraadba. Maanta waxaan joognaa Jawiil oo aagga ku xeeran oo ka soo bilowda magaalada Beledweyne ilaa magaalada Guricaddo oo aagga Feerfeer ah, Guricaddo iyo Mareer Gaagaabta iyo Bacaad iyo Biyo Qurun iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ilkacaddo iyo Doonguduud, tuulooyinkaas ku xeeran webiga jiinkiisa oo dadkii ka soo barakacay halkan ku soo barakaceen ayaan maanta waxaan siinay 2,500 oo qoys.
Maanta waxaan joognaa Jawiil, halkaasoo aan qaybihii ugu dambeeyey ee ganacsato ay noo soo dhiibeen lacagihii iyo raashinkii ay noo soo dhiibeen oo sida xaajigu sheegay ka koobnaa 14,000 oo qoys. Tobankii hore waan ogeyn waxaan ku bixinnay, 4,000 waxaan bixinnay maanta iyo shalay 2,500. Waxaana siinay tuulooyinkii loo soo qaxay oo laga soo qaxay webiga markii fatahaaddu dhacday, meelihii loo soo barakacay sida Guricadde, Ilkacadde, Mareer iyo tuulooyinkaasoo kale. Dhinacaas kale galbeedkana ilaa 14 tuulo ayaan ayagana siinay. Kolley waa gebagabadii, inta hartayna waxaan ugu tala gallay meelaha lagu go'doonsan yahay oo aan weli la gaarin inaan si tartiiba iyo siday suuragal tahay aan ku gaarsiino.
U sugnaatay. Waxaan meeshaan maanta isugu nimiday, meesha aan hadda joognaa waxaa waaye Jawiil ama Kalabayr, hadba sidii loo yaqaano. Waxaa lagu bixiyo hayaa raashin oo saakay ilaa maanta bixinay 2,500 oo qoysa. Raashinkaas oo maxay ahayd loogu kala talagalay Mareer, meesha la yidhaahdo Guri Cadde ilaa jiinka webiga ku tagto, meesha la yidhahdo Ilka Caddo ilaa ku tagto jiinka webiga ah. Marka dadkii soo qaxay oo dhan oo webiga ka soo baxay meeshay ku soo qaxeen oo saldhigga u ahayd meel kala barta waaye. Marka raashinkaasoo ka yimiday ganacsatada Soomaaliyeed oo ay madax u tahay rugta ganacsiga Soomaaliya, sida Hormuud, Dahabshiil, shirkadaha waaweyn oo magacyadoodu aad u tiro badan yihiin oo hadda aan la soo koobi karin, laakiin saldhigoodu kulli wada tago rugta ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda leh maanta suurto geliyey inaan dadkeenna aan caawinno. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddiga ganacsiga ee qaaliga nagu ah ee had iyo jeer u taagan gurmadka. Maantayto sida aad arkaysaanba, Jawiil iyo tuulooyinka hoos yimaada waxay si nidaam leh wax ugu siiyeen ay uguna qaybiyeen, ayadoo ay u soo dhabar adeegeen muddo bil iyo xooga ah in ay dadkoodii u gargaaraan, ayagoo jeebkoodii iyo naftoodii labadaba isugu daraya.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.